Munaasabad lagu bogaadinayay abaalmarin ay ku guuleysatay shirkadaha lacagaha isugu gudbisay ee Taaj ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiro ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota shirkadda Taaj iyo sidoo kale shirkadda Hormuud oo horaanba aasaastay shirkadda Taaj. Ilyaas Cabdikariin, guddoomiyaha dhanka sharciyada ee shirkadda Taaj, ayaa sheegay in abaalmarintan ay ku guuleysteen kadib markii ay buuxiyeen shuruudaha dhanka tartanka ee abaalmarintaas loo galo, taas oo ay bixiso hay-adda AKBO.
Soomaaliya marka sanadkan waxaa runtii farxad weyn noo ah annaga Soomaaliya ku matalaynay Taaj inay ku guuleysato. Waxaana ka horeynaa wadamo badan oo Afrika ah oo tartanka nagala qayb galay, annaga ayaa ka hormarnay. Marka arrintaasna waxaa waaye guul usoo hoyata dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Axmed Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda Hormuud, ayaa sheegay in shirkadaha hoos yimaada Hormuud ay ka shaqeeyaan shaqaale gaaraya kumanaan, kuwaas oo uu sheegay in ay sidoo kale ku biilaan qoysaskooda.
Hormuud waxaa usoo shaqo taga 20,000 oo qof, meeshii awal shaqaale ilaa 1000 qofooda ay ka waagii hore ay ahayd 20,000 oo qofood aa si dadban iyo si toosaba ugu soo shaqo tagda. Ilaahay maada ha ka gaartee, waxay dhashay shirkado kaloo badan oo shaqaaleyn badan sameeyey, sida haddii Alla ku royahay Salaam Banki oo ilaa 15,000 oo mashaariic sameeyey, oo mashruuc kastaba uu leeyahay shaqaalihiisa aan cadadka lahayn oo badan uu leeyahay, shaqaalo badan uu leeyahay. Mid walba 15,000 oo mashruuc ayuu maalgeliyey oo fursadaha uu abuuray ah.
Wasiirada ka qayb galay munaasabadan waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele, kaas oo tilmaamay in sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya la aaminay, caddayn ay u tahay abaalmarinta ay ku guuleysatay shirkadda Taaj.
Waxa weeye adduunkiinan ka dhacnay, waa layna aamini waayey, waxba waa laynagu aamini waayey. Waxaan idhaana waa la rumaysan waayey, waxaan qorre waa la rumaysan waayey. Runtuna sidaasay tahay. Marka waxyaalaha ugu waaweynee fundamentalka ka inaan hore u soconno waxa weeye waxaan idhaahnaa inuu sax yahay, waxaan qabanaana inuu sax yahay. Sax maxaa lagu garanayaa? Qaanuunka inuu waafaqsan yahay, inuu qaanuunka waafaqsan yahay. Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo buwaagteenni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan maayo, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaama ah.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa bogaadiyey hanaanka shirkadda Taaj iyo abaalmarinta ay ku guuleysatay.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo shirkadda Taaj, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo guushaa weyn usoo hooyey Soomaaliya iyo dabcan shirkadda iyo kambaniga laftigiisa iyo dadka maadarka u ah ama Hormuud Company. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, sharaf ay sida aad sheegteen ugu tahay shirkadda.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta munaasabaddan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aada u soo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uuna caddeeyey in shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa dalka ka shaqeeya looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in caqabadahooda ay wax ka qabato.
Waxaan rabnaa dadkan dhibaatada ay sheeganayaan oo hadda muuqato waa dhibaato u baahan in xil iska saaro. Ma aha dadka ummadda u adeegayo burburkii jiray, dadka ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey ayaga ay ahaayeen. Annagu meelahan iska tataagneen, dadkan qaarkeen dibadahay joogeen, qaarkeedna meelahan iska tataagneen. Hadda markaan madax naqanay inaan dhibaatadooda xallin wayno sax maaha. Dhibaatadooda inaan ka hadli wayno oo aan xallin wayno waxaan mas-uul ka ahaanayna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo ku timaada shirkadahan waa garan kartiin. Intay dowladda jirin wixii dhacay waan ogeyn, waa garan kartiin. Hadda oy dowlad aan nahay haddaan wax qaban wayno goormaa wax la qabanaa?